Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo janaalkeeni walaashiin Rumi Kitchen. Intaana videoga u gudahagelin, dhammaanteenba aan ku wada salina xabiibkeeni. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina Muxamed, afdal salaatu wasalaam. Waxaa ina leeyahay dhammaantiinba kusoo dhawaada janaalka Gacmo Furan Nii Saafiya. Albeyt beytakum walbintu bintukum. Yaa janaalka waa janaalkeeni, gabadha waa gabadhiini. Iisoo caawa fiidiyogan fiidiyoyaasha hore waa ka gadisan yahay, waana ka qiimo badan yahay, waana xiiseyn doontaan biidni Illaahi kariim. Haddan waxaan ka imid isboortigiyaan ka imid, kabacdina waxaan rabay inaan sameysto night routinkeyga inaan sameysto. Waxaan is iri asxaabtaada la wadaaga, maadaama oo waxyaalo kale oo caawa extra aan sameynayo. Howl guri, guri ka shaqeeya, cunto kari, guri ka shaqeeya, cunto kari. Hooyooyinka dhammaantiinba waa wada daalanahay, cagihiyaana daalay, wejigiyaana daalay. Marka insha Allah waxyaalahana rabaa inaan maaragta aan isticmaalo. Aad ujeedaan dhammaantoodba wax waaye waa skin routinkeyga caawa aan sameysan doono insha Allah. Hadda waxaana ujeedaan waa sigisaan, asxaabta. Sigisaanta maxaan ku rahdaa? Lugaha gashanaysaa, markaan soo dhaqdid kadib ayaa iska gashanaysaa lugahaaga. Waxaad ku deynaysaa muddo 20 daqiiqa ah, kabacdina waad ka bixin doontaa. Maasha Allah, jeelay wataan, iska kaale arag wey, ma fahanteen? Maaskan waa ujeedaan, maalintii oo kale iska saaranaysaa, habeenkii inta aada seexan ka hor ayaa iska saaranaysaa xoogaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah weeyaan. Halkan waxaan ku haystaa laba fitamiin aan ku haystaa. Mid waa collagen, fitamiinka wejiga oo collagenka, midna waxa weeyaan waa fitamiin kale oo isagana dry skinka loogu talagalay ama wejiga qalalan, li'annahu qabooban saacadihii qaboobahan soo galnay, wejiga oo dhan wuxuu noqonayaa dry ayuuna noqonayaa, waa ogtihiin. Kuwan waa sharbaadona ma la dhihi karee, waxa weeyaan gloves gacmaha la gashanayo markii la qabeysanayo ama la meeranayo. Qof hade koley waaba waa taqaanaan bay la tahay, dhammaantiinba waa taqaanaan oo de waa isticmaashaan. Marka insha Allah, laakiin waxaa rabay inay dhiirigelin una caawinano noqoto oo maaragta aan isku dhiirigelino. Waa face wash way kaasa ujeedaan, face mask aan iraahde. Kana aloe vera waa wax weeyaan saabuunta wejiga lagu dhaqanayay. Aloe verada ayaan isticmaalaa anigu. Huruudan aa ujeedaan waa lagu cadaydaa, inaba caadi ma ahan, kaale iska arag. Shower gel kana waa lagu qabaystaa, jirkaan ku dhaqdaa, yacni waxyaalaha anigu aan isticmaalo weeyaan. Timaha waxyaalaha aan u isticmaalana waa kuwana. Shaambadan ayaan isticmaalaa aniga, Androlon. Androlonkan yacni wadanka markaa imid kow ayaaban bilaabina isticmaalno, laakiin marar badan waa joojinay, haddana waa ku noqonay, haddana waa joojinay, haddana waa ku noqonay. Marka maxay kala yihiin? Waa shaambadii, after shamboogii iyo waxa weeyaan duushkii ama saabuuntii caadiga ahayd oo lagu qabaysanayay. Kareemkaas hadda aan taabanayan waa babaaya, waa wada taqaanaan babaayo. Marka ani inta badan sidaan oo kale wiigii hal mar waa samaystaa. Haddaan ka gaari waayo, maxaan ku rahdaa, oo aan ka gaaro calashaan, wiigii laba mar aan samaystaa, haddii kalena wiigii hal mar ayaan samaystaa. Marka isboortiga ayaan ka imid, kabacdi kuley waa qabaysan lahaa. Isboortiga aniga kuma soo qabaysto meesha gymka waa leeyahay, duushuu leeyahay, laakiin saanadahan yaa is aaminayaba, yaa is aaminaya? Gabdhaha kulli waa iskaga soo qabaystaan, laakiinse aniga maya aan irin, gurigeyga lay ku qabaysan karaa, ma fahanteen? Gurigeyga aan u bartay inaan ku qabaystay. Marka waxa waaye markaan duush aan ka imid, isboortiga aan ka imid, aan soo dhididay oo aan jirkeyga soo kala baxshay oo aan maasha Allah tabaaraka Allah timekeyga soo qaatay, 2 saacadood aan gymka aaday. Kabacdina maaragtay waxaan isiri asxaabtaadi caawa maad la wadaagtid, maxaan ku rahdaa, howl baa nafta uga qaaday. Marka saa ujeedeenba wejiga waa soo dhaqday, waxaan kusoo dhaqday bahasha yareedan wejiga kusoo dhaqanayay, waa soo nadiifiyey wejiga. Kaal iska arag meelahan, waxaa meelaha finankii kasoo baxaan iyo maaragtay dulduleelada wejiga waxaasoo dhan iyo maaragtay. Marka ani videoga waa boobsiiyey tartiib. Markaa wejiga dhaqaysa waa inaad ku masaajeysaa. Burushka wejiga aan ku dhaqaayay waa inaa massage, sida massageka waa inaa u marisaa. Xoog ha u marinina, waa inii soo gaagaabiye, laanahu waaba ka qajiloyaaba kaamirada maaragta horteedii anaa waxyaalahan ku sameynaya ka qajilayaa. Marka waa soo gaabiye, laakiin muddo ayaa ku jira hawshan oo aan qabanayay. Kana waa cadaygaygii iyo maaragtay iyo huruudi weeyaan. Waa soo cadaynaya, waa isku soo noqonaynaa biidnillahi kariim. Waa daminayaa kaamirada. Marka Gabdhaha cadaanka inta badan, ajaanibta, markay routine skin care routine ka sameynayaan, de wax walbay soo bandhigaan, laakiin anaga dad islaamaa nahay, inaan xishoono oo maaragtay hooyooyina oo haddana islaam ah ayaan nahay. Intaanaaba waxay nagu tahayba dembi saan u malaynayo. Marka wax kale kuma sii dari karno, ma fahanteen? Waa ka cudur daaranayaa saan u googooynayo videoga ama usoo gaagaabinayo. Waa i dareemi kartaan yaa dad badanoo meeshan iga daawanaya saacadan tii waa soo waalatay aleleeyahay. Waa bismillaahi raxmaani raxiim, saacadan haddana sheekadaas inoo keentay. Laakiin sidee ma ogeyna asxaab aan jeclahay ay ugu xiran tahay oo gabdha aan jeclahay ay ugu xiran yihiinoo yaa role model noo tahay yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Mishiinkan waa soo furay, asxaabta. Mishiinkan cirbaha oo kale, caagaha markay ku daalaan, cirbuhu ku daalaan, yaa rabbiyo raxmaano, Yurubaa la joogaa, haddii la dhaho cirbihii ay daal, waa dadka waa nala yaabayaan. Mishiinkaas bataraayaan soo geliyey ama batariyaan soo geliyey. Dhag, waa fariisanaysaa aan ku dhahay, labada lugooda dhac ku siinaysaa. Waxa ilaaway oo aan inii duubin, asxaabta, cusbadii aan lugaha ku dhaqanayay, cusbada beeshina aan biyaha ku shubtaa. Aniga sakeel ma haysti, wixii yaraayo qalabka yaraayo lugaha lagu dhaqanayo ma haysti, maba dalbankaas weligay. Marka laakiinse dhib male, waa ka maalintaa. Beeshina biyo kulul ku shubanaysaa oo maarata kuleel iyo qabow isku jira, beeshin ama sakeel yaraa ku shubanaysaa. Kabacdina waxaa sameynaysaa lugaha cusbo waxaa jirta la yiraahdo relax ama maaragtay stresska iyo waxaas dhan kaa saaraysaa jirto. Meel walbo lagu iibiya, xataa Actionka lagu iibiyaa. Waa soo qaadanaysaa, cusbadiyaa ku dhex shubanaysaa biyihii, labada lugooda dhex dhiganaysaa. Fiyooro kale oo isagana waxaa jiro, waa lagu iibiya, Actionka laguma iibiyo, laakiin Holland and Barrett waa ka helaysaa flower yar oo isagana lugaha lagu dhex shubto oo relax ku siinayo, stresskana kaa saarayo. Waxyaalo badanaa jiro insha Allah. Laakiin hadda cusbada waa hayay, waa ilaawo in aynala wadaago. Beeshinka aniga dhac marbo loogu qabeynayo le biyaha ku shubtaa, dhag, labada lugoodaan gashtaa, cusbadeedaan ku shubtaa, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo jag teefeygayaan ku fiirsadaa. Kabacdina dhacdhac, waa kaasaa. Kareenkaana markii hadhowti aan ka baxo meesha oo aan ka dhamaado ayaan maaragtay aan maxaan daldalaa mataqaanan, asxaabta, wax kale inama tusi kari iyo balalaf iyo sheekadaasaan wadaa. Kan aa ujeedaan waxa weeyaan waa sock. Sock-gan labada lugooda gashanaysa, gel ayay leeyihiin. Hadda ka horaa mar isticmaalay, adiga 2 sano ka hor may ahayd, ma aqaan tolom inala wadaagay, mar hore ahayd aan isticmaalay. 20 daqiiqa ku haynaysaa iyagana, ma fahanteen? Ma ku haynaysa maanta dhan, lama hayo inaad ku haysid. 20 daqiiqa kabacdina waa ka saaraysaa lugahaaga, saa ujeedaanba. Taasaa 20 daqiiqa ku sawiran ama intaa iska gashataan. Soomaali maryoole waa ina aqaanaaye, caawa beri waa inigu jireen. 20 daqiiqo ka badan ha maaragta u daynina. Wejiga maasha Allah tabaaraka Allah, fitamiinkiina waa soo marsaday. Aniga waxaan oo dhan dee markii aan de ma aragtay aan samaysto, duushkayga samaysto, aan sameyn jiray. Laakiin maadaama uu hadda aa ininka ila joogtaan, waxaa isirtba asxaabtaada maaragtay tus. Marka routinekeyga waa kaasa, asxaabtayda. Habeenka maaragtay ilmo horta iyagoo la seexiyay aan u imaadaa, meesa yaraan sii seexiya. Inta kalena maaragtay waa dad waaweyn, hadday sii casheeyaanba waxaa la yirahdaa bijaamooyinkeena gishta, cadida iska seexda, way yaqaanaan iyaga, jadwalkooda waa u saxan yahay, alxamdulilah. Hooyada waxaa loo baahan yahay marka waqti ma hayo iyo intaa TikTok waqtigaaga ku lumin lahayd iyo intaa wax maalayacni waqtigaaga ku lumin lahayd, maalintu dhanaa shaqaynaysay, ilmahaaga u shaqaynaysay, u khidmaynaysay, salaadaada iyo waxaaga habeenkii markaa tukatid, maxaan ku dhahdaa, hadda markaa waxay dhan samaysto, salaadeedan tukanayaa. Kabacdi jadwalkii kalena waa ina sii tusi doonaya waxaan sii qaban doono. Shaambadan aan hadda isticmaalayo dhowr maraa iska daynay, haddana waa kusoo noqonay oo shaambooyin kale la ii amaanay, shaambooyin kale soo isticmaalay, laakiin shaambadan wax ii dhaami waa waaye. Waayo shaambadan yacni waxay leedahay timo walbaba nooc loogu talagalay leedahay: timaha Afrikaanta, timaha cadaanka, timaha madow, timaha Hindida, kulli way leeyihiin. Marka insha Allah iska akhri, timaha Soomaalida kurilaha ah way leeyihiin. Marka aniga kaasaa soo qaataa, maasha Allah tabaaraka, waa ina naasibtay. Waa kasoo baxay duushkeygii, asxaabta, waa soo dhamaystay salaadeydii, waa soo tukaday, alxamdulilah, Ilaahay ha aqbalo. Loos yaraan soo qaatay, biyo, fadhigaan iska imid, hoose soo degdegay. Waxaan rabaa xoogaa inaan maaragtay fiiriyo tacliiqaadkii ama maaragtay waxyaalihii ay iisoo qorteen, commentiyadiin wixiin aan akhrina, waa ka jawaabaya. Kabacdina waxaan rabaa in aan fiirsado TV-gaan daaranaya, waxaan fiirsanayaa Gabdhaha routiinka Soomaalida routiinka soo daaya, wixii aan ka gaara ayaan fiirsanaya. Habeenkii hal aan ka gaara, habeenkii laba aan ka gaara. Gabdho badan waxaa jira oo aan ka daawadaan jira, videoga ka daawado, especially gabdhaha cusub ee hadda soo kacayo oo maaragtay halkaasaan ka fiirsadaa, like-ta u saaraa, maxaan ku irahdaa, waana fiirsadaa. Videoga marka uu sii dhammaanayo ayaan like-ta u saaraa. Gabadha waxaa la yidhahdaa Adoonti Alle ayaa la dhahaa. Hal maalin ka hore soo dhigtay, koley Soomaaliya joogtaa walaashaas. Ilaahay u barakeeya channelka. Ininkan waxaan iga codsanayaa inaad isdhiirigelisaan gabdhaha walaalihiina oo YouTube-ka ku cusub, inaad dhiirigelisaan, support siisaan, hore a u wadaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhaxanta adduunka jirto, halkaanaan soo fariistay, biyaan soo qaatay. Sheex lama cabi karo dee haddii kale hurdada iga tegeyd sooma. Lowskey aan iska cunaaya, saasaan ku soomayaaba. Afurka wax ka dambeeya ma cuno. Intaas haddaan cuno bis wey, soonkayga saasaa iigu xiran yahay. Waa walaashin Ruumi Kitchen waayo on le. Videoga haddii halkaa ila soo gaadhid, waxaan kaa codsanaya inaad channelka ii subscribe-ka ii saartid, ii share garaysid, like waxay naga caawinaysaa videoga inuu kor u baxo. Abayadaas malabka adduunka ku darsatay, shaaxa ku darsatay, dhac yaa waa isku rugtaan kuri alaabteeda canjeeladeeda digaysa. Alaa kuu daaweeya walaashay. Dhammaantiin baa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Hurdada adduunka.